Tartan ciyaareed loo qabtay 20 kooxood oo ka wada dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley ayna soo qabanqaabiyeen sida caadiga ahayd guddiga isboortiga Dhagaxley ayaa lagu qabtay garoonka Volcano oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn xerada qaxootiga Dhagaxley. Ciyaarahan oo looga gol lahaa ciribtirka maandooriyaha, isdhexgalka dhalinyarada, loona mideyn lahaa ciyaartooyda, korna loogu qaadi lahaa isboortiga ayaa ah kuwo inta badan lagu qabto garoomada kala duwan ee ku yaala isla xerada qaxootiga Dhagaxley. Tartankaasi ciyaaraha oo ku bilowday qaab group ah ama baysarag ah ayaa ugu dambeyntii soo gaaray knock out ama wax loo yaqaano kalabax. Inkastoo ciyaarahaasi lagu daahfuray garoonka Naftaaquur ee isla xerada qaxootiga Dhagaxley, ayaa haddana maalinkii ugu horeysay ee knock outka ahaa waxaa isugu soo baxay kooxaha Baqdaad iyo Western Forces. Inkastoo qalad dhanka maaliyadaha ay ku ciyaarayeen labadaasi kooxood ay noqdeen kuwo isku midab ahaa, ay dhacday in waqti badan uu lumo. Muddo kadibna kooxda Western Force ayaa la timid fanaanad kale. Garsoore Macalin Jabra oo isagoo ahaa garsoorihii ciyaartaasi dhexdhexaadinaya ayaa seeriga yeeriyey si ciyaartu ay markaasi u bilaabanto. Kadib ciyaartii ayaa bilaabatay. Qaybtii horena waxaa lagu kala nastay barbardhac 0-0. Qaybtii dambe markii isku soo laabtay ayuu ciyaaryahan Banjar kooxdiisa Western Forces uu gool u saxiixay. Waxaase u jawaabay oo ciyaarta barbareeyey ciyaaryahanka da-da yar, waayihiisa ciyaareedna ku jiray Ozil, kaasi oo gool madaxa u dhaliyey kooxdiisa Baqdaad. Ciyaartana waxay kusoo idlaatay barbardhac 1-1. Rigoorooyin loo ballansanaa si labada kooxood loo kala saarana ma aysan dhicin. Markaa maalinkii labaad garoonkaasi Naftaaquur waxaa ku wada ballansanaa islamarkaana inay garoonkaasi ku ciyaaraan isku soo diyaariyey kooxaha Celta Vigo iyo Yanga Wanda, balse nasiib xumo labadaasi kooxood ciyaartooda ma aysan ciyaarin. Iyaga oo garoonka soo galay ayaa labadii shabaq ee goolasho ay furteen kooxda Western Forces. Arrintaasina waxay dhabarjab weyn ay ku noqotay kooxda Naftaaquur oo iyadu mas-uuliyadda garoonkaasi lahayd. Cali Boon waa uu ka hadli waayey falka xun ee ay markaasi ku dhaqaaqeen kooxdaasi Western Force, maadaama uu ahaa players hore oo kooxda Naftaaquur ka tirsanaa, islamarkaana mas-uuliyadda garoonka qayb weyn ku lahaa. Sidaasna waxaa ku caddaatay in mas-uuliyad darro ay soo wajahday kooxdii Naftaaquur ahayd ee mas-uuliyadda garoonkaasi lahayd, walow kooxda Naftaaquur iyada qudheeda aysan ka qayb qaadanin liigaasi lagu qabtay garoonkeeda Naftaaquur. Kadib shir jaraa'id oo lagu qabtay xafiiska guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa loogu yeeray tababarayaasha iyo kabtanada labada kooxood, waa Baqdaad iyo Young Andrade Western Force, si loogu sheego in ay ciyaarayaan rigoore rigoore amaba ay ciyaari doonaan labada kooxood. War ka soo baxay xafiiska guddiga isboortiga Dhagaxley ayaa lagu sheegay in kooxda Western Force oo qalalaasaha ku abuurtay garoonkaasi Naftaaquur aanan xitaa la ganaaxaynin, maadaama ay sameeyeen qalad weyn oo aanan ibid garoomada Dhagaxley looga baran. Ugu dambeyntiina loo sheegay in rigoore ay soo diyaariyaan, taasina ay u cuntami weysay, kana dhega adeegeen ayna ka dhega adeegeen kooxda Western Force, iyagoona dalbaday in full time amaba waqti buuxa oo dhammaystira markaasi ay ciyaaraan. Guntii iyo gunaanadkii kooxda Western Force ayaa banaday ciyaarihii ka socday garoonkaasi Naftaaquur, waxayse guddiga isboortiga Dhagaxley ay qaateen go-aan ah in liiga loo wareejiyo garoonka Volcano. Mana aha markii ugu horeysay oo ciyaar amaba liig inta lagu bilaabo garoonka Naftaaquur haddana laga raro liig, haddana laga raro loona weeciyo garoonka Volcano, waana markii labaad taariikhda inta aan xusuusto. Haddaba su-aasha dad badani oo dhanka isboortiga u dhuunduleela ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay: guddiga isboortiga Dhagaxley sooma laha power amaba awood u ogolaanaysa in garoon waliba oo ay u baahdaan in liig ay ku qabtaan oo ku yaala Dhagaxley inay heli karaan? Su-aashaasi jawaabteedu waxay u taallaa ee guddoomiyaha guud isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, Doctor Maxamed Xuur, iyo howlwadanadiisa. Inkastoo ciyaarihii loo weeciyey dhanka garoonka Volcano, haddana galabnimadii Axadda ahayd waxaa rigoorayaal ku kala baxay kooxaha Baqdaad iyo Western Force oo ciyaartoodii ka dhacday garoonka Naftaaquur kusoo idlaatay barbardhac 1-1 ah. Dhammaystirkii ciyaartaasi oo rigooryaal ahayd ayaa afka ciidda loogu daray kooxda Western Force oo diiday in lagu ciyaaro garoonka Naftaaquur horeba. Haddana nasiib xumo garoonkaasi Volcano oo ay kooxda Baqdaad rigoorooyin ku wada ciyaareen ayay guusha ku raacday ciyaartooyda da-da yar ee kooxda Baqdaad.
Waxaana semifinalka ku wada balansan, sida guddiga isboortiga Dhagaxley ay inoo sheegeen, kooxaha Baqdaad iyo Celta Vigo. Inkastoo galabta garoonkaasi Volcano ciyaar aada u xiiso badnayd oo maalmahan la wada sugayay ay dhex martay labada kooxood ee All Star iyo Kazo, ayaa qaybtii hore lagu kala nastay barbardhac 0-0. Qaybtii dambe markii laisku soo laabtay ayay kooxda All Star ay heshay free kick, waxaana free kickta ama bulsiyoonka oo waxoogaa goosha ka fogaa sideeda ku dhaliyey laacibka lambarka 10aad u watay kooxda All Star ee uu layliyo Macalin Borow. Daqiiqadii yar kadib ayay kooxda Kazo ay heleen fursad fiican oo ahayd free kick oo bulsiyoona, sida uu garsoore Macalin Jabra oo ciyaarta dhexdhexaadinayay uu sheegay. Balse ciyaartooyda kooxda Kazo ayaa badankooda waxa ay kula murmeen garsooraha in kubaddu ay rigooro tahay oo aysan bulsiyoon ahayn. Garsooraha ayaa go-aankiisa waxba iska bedelin, taasina ay sababtay in ciyaaryahan Sandheere uu xanaaqo, isagoona la arkayay ciyaaryahan Sandheere oo kubadda tuuriyey. Ciyaarta ayaa ugu dambeyntii kooxda Kazo ay tuurteen free kicktii, balse waa ay ka faa'iideysan waayeen. Waxyar kadib, daqiiqadihii ugu dambeeyey, ciyaaryahan Rooney ayaa kubad uu baalaha kala soo galay waxa uu u baasay mid ka mid a saaxiibadiisa aba. Inkastoo ciyaaryahankii kubadda darbo uu tuuray, haddana kabtanka kooxda Kazo, Use Bayow, ayaa gacmaha ku qabsaday kubadda oo save gareeyey, sida garsooraha uu sheegay. Kooxda ayaa kooxda aniraade ayaa kubaddii save gareeyey. Kubadda kooxda Kazo rigoore laga dhigay, balse ay diideen rigooradii, iyagana ay ku andacoodeen in kubaddu aysan rigoore ahayn, si muuqaalka aad ku aragtaan. Nuurow Dheere, Sandheere iyo Uusey ayaa ahaa ciyaartooydii ugu cadcaddaa ee garsooraha u sheegay in kubaddu aysan rigoore ahayn. Buuq yar kadib ciyaarta ayuu dhameeyey garsoore Jabra. Markii uu ciyaartu dhameeyey kadib ayaynu weydiinay garsoore Jabra xaalka kubadda sida uu ahaa, wuxuuna noo sheegay in kubaddu ay rigoore ahayd oo kabtanka Kazo uu sida isagoo goolhaye ah oo kale uu kubadda markaasi labada gacan uu kubadda ku qabsaday, guushuna ay sidaa ku raacday kooxda All Star. Inkastoo ciyaarihii galabta ay sidaa kusoo idlaadeen oo kooxda markaasi lagu magacaabo Kazo rigoore laga dhigay qeybtii dambe ee ciyaarta markii ugu dambeysay, daqiiqadihii ugu dambeeyey, taasina ay u cuntami weysay, islamarkaana ay diideen in kubadda penaltigaasi loo dhigo kooxda All Star, maadaama haddii la dhigi lahaa kubaddaasi, inkastoo garsooruhu uu dhigay, haddana ay diideen in la tuurto oo aysan kubadda ahayn markaasi rigoore ama waxa loo yaqaano penalty, ayaa waxaa dhici lahayd haddii kubaddaasi ay ogolaan lahayd in la tuurto oo ay shabaq lagu hubsan, ciyaarta marka ay ku dhammaan lahayd gebi ahaanba 2-0 oo ay markaasi guusha toos u raaci lahayd kooxda All Star. Inkastoo iminkaba ay guusha raacday kooxda All Star, sida ay noo xaqiijiyeen guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, maadaama kooxda All Star ay iyada gool lahayd, gool labaadse ay la timid oo penalty ahayd, balse ay diideen kooxda markaa lagu magacaabo Kazo. Halka waxaa inooga eg barnaamijkii isboortiga oo aynu kaga hadlaynay semifinalka ay u gudbeen ee kooxaha markaasi ka dhisan xerada qaxootiga ee Dhagaxley iyo ciyaartii galabta dhex martay labada kooxood ee xifaltanka dhanka isboortiga uu kala dhexeeyo ee kooxaha kale ahaa Kazo iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo All Star oo Macalin Boro markaasi uu layliyo. Cabdiraxmaan Jeele Xasan, barnaamijka isboortiga, channelka Faaliyaha Dhadhaab.